Salaam, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta iyo muuqaal kale oo cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa sida loo sameeyo sabaayad iyo maraqaana ujeedaan. Waa maraq digir aad iyo aad u mac, aadna u sahlan. Sabaayad jileec ah, karmash ah, waxyaro simple ah laga sameeyey. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, marka koowaad like gareeya, noo share gareeya, waad mahadsantihiin. Sabaayad jilcan oo karmash ah, aadna u mac, haddii aad rabtid, muuqaalkan adiga lagu talgalay, baro, ka faa'iideysaan ku leeyahay. Digirtaasna waa digir aan inaba caadi ahayn, aad iyo aad u macdahay, maasha Allah. Aniga waa ka helay, adinkana waa ka heleysaane. Ka faa'iideysta idin leeyahay ilaa dhammaadka daawada. Cunto yaroo isku dheelitiran waa qoraac ama casho, waxay diideysa malahan. Ka faa'iideysta ableyga oo faa'iideeyo familka iyo caruurtaba iyo nafsadiina. Ila socda ilaa dhammaadka. Baaquli ayaa inta soo dhigay. Waxaan kusoo shubayaa 4 koob oo bur ah. Burkaasaan isticmaalayaa. Koobkan waa koobka shaaxa qiyaasta waaye. Okay, 4 koob ah ayaan kusoo shubi doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa waxyar oo sokor ah, adiga 4 qaada camal ay u dhigantaa, iyo cusbo oo waxyar ah. Sidoo kale subag ama butter ayaan kusoo daadiyey, aan soo dhalaaliyey. Hadduu rabo Blue Band ayaa isticmaali kartaa. Okay, qaado ayaad soo qaadanaysaa, si fiican baad isku dhexgelinaysaa. Marka koowaad intaad gacanta la galin ka hor waad inaad isdhexgelisaa weliba si fiican. Kabacdi biyo khandac ayaa ku qasi doonaa. Okay, sabaayad sida saxda loo qaso waaye ama sida saxda loo sameeyo wixii lagu daraay. Marmarka qaar ukun iyo caano booriyo waxbaan ku darnaa, waa aragtay, balse maanta wax yaro simple ah ayaa ka sameynay. Biyo caadiya iskaga qasoonaa, yacni biyaha waa qandac. Okay, iyo sokor iyo cusbo iyo waxyaro saliid ama butter, waxaa jeceshaa ku dareysaa. Marka waa sabaayad asal ah dhihi karnaa. Marka insha Allah faa'iideysta. Hadda saa ujeediinbo si fiican baa iskugu soo xashay. Adiga waxay u qaadatay ilaa 5 daqiiqo xashitaankeeda, wayna jilacantahay saa ujeediinbo. Waxyar saliidaa korka uga soo daadinaya ama butter. Haddana mar labaadaan isku xashaya, aan isku celcelinayaa si maxay hadhowdi saxanka ama weelkan iiga dhegin oy maasha Allah iigu soo baxdo. Okay, waayahay, hadda saa ujeediin waa kasoo isku celceliyey. Inaan diyaariyaan rabaa marka koowaad, kabacdina aan digirta sameysto. Saa ujeedaanbo asxaabey, intaan kusoo jarjaraa, yacni hadaartid waa jarjaraysa, hadaartid waxaa kuus qiyaastaa kuusa ka aafidinaysa qiyaastiisa waa inay ahaataa sabaayadda dhan qiyaasteeda, yacni ku kasta waa in isleekaadaa. Markaa sidaas usii fidisid, waxaad sameynaysaa waxyaro butter ah ayaad dhexda uga soo shubaysaa ama waxyar oo saliid ah taa jeceshahay, yaa geesaha kasoo laabaysaa. Hadaartid sidaana aa ka dhigaysaa shapekan, hadaa rabina circle aa ka dhigaysaa. Okay, asaga dhan sidaas baa ku wadaaya. Waa iskusoo qiyaasta kama weyneynaya midkaas meesha yaalo, sababtoo hadaa kala weynay foolxumay noqonaysaa, soo maaha? Waayahay, jilicna waa inay ahaataa sabaayada. Daarti inay khalaf kaa noqonin, waa inaad jilcisaa burka qasitaankiisa. Okay, hadda saliidii ama butterkii aan kusoo daadshay. Kabacdi sidaasaan usoo laabayaa geesaha, ayada dhanna sidaabaan ku wadayaa insha Allah. Wayna isku soo laabaninaa. Waa kana markaa soo dhameynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan daboolayaa, geesa iska dhigayaa. Waxaan diyaarsanayaa digirtii. Digira intuu soo shubay qiyaasteeda ah 2 koob digir Soomaali waa. Alaabtan digirta waaweyneed ma ahan, digirta yaryareed waaye. Dhaqsay kartaa midaan. Qashinkaa ka bixinaysa, waad haadinaysaa, yacni wixii ku jiro dhanaa ka saaraysa, nadiifa ka dhigaysa. Kabacdi soo dhaqaynaa. Waa kana adiga 5 daqiiqo kadib waan dhaqayaa, digsiyaan dabka la saarayaa insha Allah. Markay si fiican u karto unbaa suugo ka dhigan rabaa insha Allah. Saas iila socda. Waka digsiyaan soo qaatay, waxaan kusoo riday waa butter ama buuro, waan dhalaalinaynaa. Kabacdi waxyaro saliidaan kusoo darsaday. Butterka keliya kuma filno, marka waxaa waaye saliid waa inaan kusoo dartaa. Bacdeen basalaan soo jarjaraan kusoo daadshay. Haddana basashii iyo saliiddii isdhexgelinaysaa. Aada iiga kartay birta, saa ujeediinbo si fiican. Kabacdi ayaan yaanyada kusoo darsan doonaa. Yaanyada waan soo shiiday guys, waxay ahayd saddex xaboo yaanyo. Waayahay, kabacdi haddana waan isdhexgelinaynaa, si fiicana isku dhexgelinaysaa.
Dabool ayaa saareysaa, markan 3 daqiiqa siineysaa. Waa usoo laabtay haddana, waa kana qaadadaa marineysaa ama waxaa ku walaaqaysid. Waxaa intii yaalo xawaajiyaal kala duwan. Kani waa curry powder. Curry powder waa xawaajiyaal isku jirjiro. Kana waa xawaash caadi ah. Kana waxaa waaye wax yar oo paprika ama barbarooni shiidan. Haddii shiishiid ku taalana waa kusoo darsanaysaa yaanyo shiishiida, way guduudinaysaa. Kani waa maraq digaag. Sidoo kale wax yaroo cusbaa kusoo darsanaya. Maraq digaaga haddii aad jecleen waa iska daynaysaa, qof walba choicekiisa saa iska leh. Yaa maraq digaaga iska daayaa soo qortaani mar walba waa arkaaye, laakiin waa waxaan la qabsaday, ma deyn karo. Marka insha Allah Ilaahay daawa noogu daro aan dhihi karnaa, wax kale ma lahani. Hadda soo jeediinbo digirtii oo soo kartay ayaan maxay kusoo daadiyey. Digirta waxaa waaye digsi kale ku saarneed, adi waxay qaadatay kariskeeda 30 daqiiqo. Kadib waa kasa digirtii iyo suugadii aan isdhexgelinayaa. Si fiican ayaad isku dhexgelinaysaa. Waxaa la rabaa inay isdhexgalaan. Tan kale digirtan waxaa waaye waqti yar inaa siisid waaye. Adiga markaa suugada kusoo dartid waa inaa waqti siisaa, adiga hadday ugu yartahay 30 daqiiqo, si maxay kugu jilacdo. Hadda ma dhow ma ujeedaan, wax yaroo biyaan kusoo daraya, adiga hal koob camal. Dab gaabana saaraya, geeskaasa iska saaraya. Intaas sabaayadiyaa sii dubanaya insha Allah asxaabteeda. Hadda waa kana, waa usoo laabtay. Waxaa ka maqnaa adiga 20 daqiiqo. Digirtii waxaan ku dhahay maasha Allah isdhexgash, sidii hore way ka duwantahay, soo ma jeedaan? Haddaa rabtid waxaa soo qaadanaysaa kal. Kal waa taqaaniin moo, kashaa ku jijibinaysaa. Haddii aysan baasha oo basasha baradhada lagu jijibiyo, kashaa sidaan camal u isticmaaleysaa si ay maxeeday digirta ay meesha budo ugu noqoto. Maasha Allah, maraq yar oo dhukruur oo qurux badanaa kasoo baxay hadhow, dhindhiin ah, macaan badan. Waa kasa, sidaasaa ku yeeleysaan. Okay, hadda maxaa u dhiman? Hadda waxaa u dhiman just wax yar oo maxay carfis ah iyo wax yar oo caana. Caanahan ayaan kusoo daraa, caana garoor. Saa ujeediinba hadda caanaha waxaa waaye sidaas ugu soo shubayaa. Caanaha maxay u tarahayaan waaye? Horta caanaha waa garoor, ma ahan caano caadi ah. Haddaa rabta caana qumba shiidan ayaa kusoo dari kartaa, laakiin caanahan waxay ka dhigayaan culeys, dhadhan fiican oo macaan badanna way siinayaan. Kani waa barbarooni iyo basal aan si yaryar usoo jarjarnay, isagana waan kusoo daadiyey. Carafuu ka dhigayaa, wuuna maceynayaa. Marka caanaha wayna culeysay kasii dhigayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadhow wax yaroo macaan badanaa meesha kaaga soo baxaayo. Dee hadda karis gaar ah uma baahno, waa diyaar. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sidaan ayay kusoo baxday quruxda badan. Haddaa rabtid wax yaroo butter soo dhalaalisaa, korka ugu soo daadin kartaa haddii aad jeceshahay difinka badan. Haddii aad rabinna sidaan ayaa ku daynaysaa. Kaal iska argaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo alaabtan. Waxaa waaye sabaayad bis kuma haboono, bariis cadaa ku cuni kartaa, iya muufada, ceyshka, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Waa wax yaroo qurux badan, inaba caadi ahayn, suugo yaroo iswadato oo kaal iska arag e waaye. Soo tijaabiya idin leeyahay insha Allah. Hadda waxaan sii aadaynaa dhanka iyo sabaayadda. Sidaasayna digirtii kusoo baxday, lagama sheekeyn karaan ku dhac, caraf inaba caadi ma ah. Wow. Haddaa rabtid biyaa ku yar daraysaa si ay maxayday suugo badan noqoto. Haddii aa rabinna sidaan ayaa ku daynaysaa. Inaba caadi maaha dhadhankeeda, waxaan ku dhahay heer sare waa. Soo tijaabiya idin leeyahay. Sabaayadii waxaa waaye ilaa saddex xaba, afar xabaan dubay. Marka waa kaasaa, horaan u dubay, muuqaalka lamaadan soconin. Marka dhib ma lahan insha Allah. Iyo qeybtana arkaysaan hadda waxaa waaye sabaayadda mar walbo labada dhan markay ka guduudato unbaa saliid hoos looga soo shubaa. Ayadoo oo saas loo saara hadaa saliid ku shubtid ceeriinay kaa noqonaysaa. Yaa sabaayadan waa ujeedaane, wax kale caanana kuma qasin, ukunna kuma darin, saa ujeedeenbo. Just saddex shay bisaana ku qasay, sidaasayna kusoo baxday. Ka sheekeeya, sabaayad asal ee la dhihi karnaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Dee waa kaasaa. Haddana markii saas soo yaro kacdaba waad gedinaysaa.
Iskeeda usoo fuurfuureysa aan ku dhahay, inaba caadi ma ah. Kabacdi haddana waxaa waaye geeska kale u gedinaysaa, saliid yaraa hoos uga shubeysaa ama butter, wixii aa heli kartid. Saliid waxaa waaye hadaa rabtid intaa hoos ugu shubtidaa labada dhanba ku guduudinaysaa, qeybta hoos uga shubtay. Dee waa kaa, kana waa kii shanaad, maasha Allah. Hal kalaa idin tusayaa, waana soo dhameysan doonaa insha Allah. Kana sidii le waaye, stepkii hore le sameynaya. Hoos marka kusoo fuuro haddana waa gedinaysaa, wax yaraa siinaysaa. Haddana markuu soo yaro fuuro hoos ayaa saliid uga shubeysaa ama qeybta koraa u gedinaysaa, saa jecesha. Saliidaas hadda kor aan uga shubay, kor iyo hoos baa ku guduudinayaa, maasha Allah. Marka waa kaasa asxaabteeda, lagama sheekeyn karaan ku dheh. Sabaayad jilcan, qarmash eh, dhadhan macaan leh, dahabi ah, yaa namit. Marka waxaa waaye waa kaasa, indhihiina macalin idin eh, soo tijaabiya idin leeyahay. Sabaayadane xabadana ugu dambeysa idin tusaayo, inta kalena waa soo dhamaystirnaya insha Allah, wayna isku soo laabanaynaa. Yaa caadi ma aanaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa soo dhameeyey. Inta waxaan kusoo diyaarinayaa waa suugadii digirta ama maraq digir aan inaba caadi ahayn lagu cunayo sabaayadda. Kabacdi caanihii aan korka waxyar uga soo daadiyey, sharaxaadna way ku noqonayaan, dhadhan fiicanna waxaa way yeelan, maasha Allah. Waxyar oo basal iyo barbarooni aan soo jarjareen dhexdaas uga soo daadiyey. Yaa caraf, dhadhan macaan heer saraa ku dhah. Gabdhahayga soo tijaabiya, waa quraac yar ama casho yar oo isku dhayla tiran, dhadhan macaan leh. Caruurta, xaajiga, nafsadaada, dadka dhan waxaan ku dhahay kaaga duceynayaan insha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Muuqaalka like gareeya, share gareeya. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku mashquul naftaada inta aanad dadka kale ku mashquulin. Hawl maanta kuu joogta mid berri ha ka hormarinin. Adduunyadaadana aakhira ha u seegin. Ka dooro dadka qof aad raalli ku tahay la dhaqankiisa. Dadkana si guud ugu cudurdaar. Naxariisna haddaad raaciso kaba sii wanaagsan. Ceebahoodana indhahaaga ka laabo. Nolosha dhexdhexaad ka ahaw. Noqo mid dabacsan oo aan liidan, adkaysi leh laakiin aan qallafsanayn, sharaf leh laakiin aan isla weynayn, qanacsan si aan sabool ahayn, caqli badan laakiin aan khiyaamo badnayn. Ogow, dadaalka waxaa kaba tala saarashada Alle. Guul gaadhi maysid isagoo kuu kaalmeeya mooyaane. Ha ku kadsoomin naftaadee, mar walba, mar walba Alle xadhiggiisa xajiso.